Suldaan Cali Yuusuf Badda Cas oo dhowaan safar xogagaal noqosho ah dadka iyo duunyada deegaanada xeebaha buuraha gobolka Sanaag ku tegay deegaano badan ayaa ka hadlay buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo bulshada ku dhaqan sida ay uga qayb qaateen nabadeyntii xukuumadda iyo jabhadda Carre oo uu ka mid ahaa guddidii dhexdhexaadinta. Waxaana uu Suldaan Badda Cas uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in ay wafdi u soo dirto xukuumaddu deegaanadaasi oo ay ka hirgeliso mashaariicyo kala duwan.
Meesha Karin la yidhaahdo mooyaane, meel iskuullo iyo malcaamada ka furan yihiin maanu arag, meel dhakhtar lena maanu arag. Inaa heshaan adinka waxaanu idin faraynaa nabadgelyada inaa adkaysaan sidaa markii horeba uga qayb qaadateen. Runtii waxaa ku ammaanan tihiin, waayo halkan baddii waxay idiin jirtaa 30 kilomitir. Dhulkan dahab baa laga helay, macdan baa laga helay, dowladdu way danaynaysaa. Walow dadka gurtaa dad ay gobollada kale ka yimaada ay yihiin, waa adinkana dowladdu way idiin soo saari doontaa, qalab baa laydiin keeni doonaa, wax badan baa laydiin qaban doonaa. Waxa weeye cod dheer waxa aanu annagu aanu haddii Alla idinka geyi doonaa ama dowladdu ay dhegaysan doontaa wixii xaq ugu lahayd inaad heshaan. Adinkana wax laydinka baahan yahay nabadgelyada inaad sugtaan, dowladda la shaqaysaan, maxaa ahaytoy aad taageertaan, ay dowladdu haddii Alla la shaqaysaan. Waxaanu kaloo idiin sheegi doonaa oo aanu idin faraynaa inaa wax la soo baxdaan. Wax lay nin waliba sacabadiisa iyo biyaha kaga dhergaa, inaa wax la soo baxdaan, biyaha iyo nimcadaa qulqulaysa aa beerataan. Dowladda waxaanu leenahay bal dalkaaga horta wada ogow oo kormeer ku mar.
Suldaan Cali Yuusuf ayaa intaasi kadib isaga iyo xubnaha socdaalkiisa ku wehelinayay waxay u gudbeen magaalo xeebeedda Maydh, halkaasi oo dadka kalluumaysatada ah uu ka fadhiistay barafdhaliyihii. Waxayna qaar ka mida kalluumaysatadan oo Badda Cas TV la hadlayey ay wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga kheyraadka badda ay ka codsadeen in loo hagaajiyo, islamarkaana baahiyoodkooda uu wasiirku wax ka qabto. Suldaan Badda Cas oo xukuumadda farayey mashaariicaha horumarineed ee degmada Maydh ay u baahan tahay ayaa yidhi:
Waxaa kale oo wasaaradda kalluumaysiga noo samaysay barafdhaliya waa la keenay, barafdhaliyii wuu shaqeeyey, waa ku liibaanay, haddana waa naga cadilaya muddo 2 bilooda. Waxaanuna uga fadhinaa wasaaraddu inay iyadaa la wareegtay inay iyadu noo u soo gurmato oo noo kiciso. Kalluun badan baa khasaaroobay oo dadku sixmadu soo gurseen, dad badan oo jeeblayaal oo meesha wax ka iibsan jiray baa ku khasaaroobay, khasaare xoog le baa halkaa ka soo baxay. Magaaladu lahayd ee ku shaqaysan jirtay waa kaa xeebta wadhan, wax shaqaa waa waayeen, dadkiina way kala yaaceen.
Waxaanu ku sugannahay dekedda Maydh. Waxaanu fariin dadkan dadweynaha markii aanu warayno u kuurgallay, waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dekeddu dadku dhawaaquunbuu maqlay, deked baa laydiin samaynaya, laakiin wax badan baa ka khaldan oo u dhiman. Marka waxa weye waxyaabaha u dhiman, madaxweyne, wax la rabaa kolba wasiirka horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga iyo xanaanada xooluhu inuu yimaado, daraasad ku sameeyo. Barafdhaliyihii baa ka taagan, dekeddii iyo wixii baa burburay. Wax la rabaa inay yimaadaan. Dadkuna waa u diyaar waxqabad, inay dowladda taageeraanna waa u diyaar. Xitaa madaxweyne inaad adigu timaadid baa la rabaa.
Dhinaca kalena suldaanka ayaa ka warramay kheyraadka dahabka macdanta ku jira deegaanada buuraleyda gobolka Sanaag oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid badan, islamarkaasina loo baahan yahay in si salmi ah looga wada faa'iidaysto.
Dadku aad waxay nooga codsadeen, iyagoo aan dowlad soconaysaba arag, inay dowladdu mar kormeer halkan ku timaaddo, ama madaxweynaha ama golihiisa wasiirada inay halkan yimaadaan, dadka ay arkaan. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Iminka buurahan aanu joogno dad baa jooga, wax laga qaarkood dahab iyo wax noocaasay u socdaan. Bal dadka u sheeg, in muddo aba wax la hadalhayay in deegaamada shidan buuraleydan ay ku jiraan macdano badan, qaarkood dahab yihiin. Bal macdanta intee leeg baad soran kartaa baa dhulka yaalla?
Runtii waa su'aal wanaagsan.
Macdano fara badan baa ku jira. Iminka Shidan xagga bariga waxay naga xigtaa ilaa 150 kilomitir ama 200, adigu 100 ilaa 170 kilomitir bay beri naga xigtaa. Intaa ilaa halkaa aanu taagannahay ilaa meel 200, masaafada 200 ee kilomitir waxa waa wada macdan weeye, waa dahab. Waxyaabaha aanu la yaabna waxaa ka mid ah iminka dadku jidadka waxay iskula kaaya taagayeen macdankii oo kala gedisan oo dahabkii leh oo macdano fara badan leh oo buura u badan iyo iskula kaaya taag. Waxay lahaayeen ha naloo keeno wax noo maalgeliya. Marka waddanku waa buuxaa runtii, waxayna u baahan tahay dadku aad u jecel yihiin. Waanu su'aalay, waxaa ka mid ah yaa jecesha inay idiin yimaadaan? Waxay yidhahdeen waxaanu jecelnahay in dawladdu noo timaado, na maalgeliso, ay hawshaa nagala qayb qaadato. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Badda Cas oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag, islamarkaasna aniga iyo tiim kale oo safarka nagu wehelinayay baanu iskala soo hadlayno buuraleyda Xaadh ee waqooyiga Ceerigaabo. Ee Suldaan, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.